Dadkaas reer Jubbaland walaalo waayo, bal isku diri doono. Intaan nool nahayna ma iskhilaafi doonaan, waxaana wax iska dhammaan doono waayo. Qaladka waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskale. Wuxuuna ku ballamay ilaa Axmed Madoobe meesha uu ka qaado inuu mataqaanaa dagaalami doono. Muxuu ku dagaalamayaa? Gobolka Gaduu ku dagaalamayaa. Dhibaatadii ku dhacaysaa marka reegadeed baa dhibaatada ku dhacaysaa. Kismaayo nabad weeye, meel bay joogtaa. Meesha hadda dhibaatada ka socoto oo Garbaharey baan kaa qaaday, Buurro baan kaa qaaday, igama qaadi kartid, hebel baan kaa qaaday, Doolo baan kaa qaaday, lisleeyahay, xaggee waaye? Waa gobolka Gedo, waa meeshii asagu ka soo jeedo dhus sheeganaya. Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Xaqiinii baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii. Madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedaysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa. Federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ahaa Xamse Cabdi Barre, waad ogtihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay hoos u sii socoto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma dalkaagii baa dalal kale uga qaadanaysaa amar? Ma sidii ilmo yar baa lagugu yeeraya? Looga yeero Casmara oo Asiyaas Afwerki iyo heshiiskii hore ay ku galeen Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ku galeen dartiis in loogu yeero oo ay caawa iyaguna taagan yihiin, ma dhici karto oo macquul maaha, wax caqligu ogol yahayna ma aha. Badda Cas, Red Sea badda la yidhaahdo, in ay soo galaan Itoobiyaanku macquul maaha. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsal hadda idin tahay soo tukada. Waaya turxaan la'aan, xumaan la'aan, si wanaag ku jiro, wax shay ku jiro, waayaha dalkeenna iyo wacyigu meesha uu marayo iyo hadba xaaladi nooca ay tahay baan rabaa maanta kadib ina idinla socodsiiyo. Maalmahan oo dhanna waan soo waday, balse waa go'aanaan qaatay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya inaan xabad xabad idinla socodsiiyo. Gobolka Gedo shalay iyo maanta, Madaxweyne Xasan Sheikh, adduunka lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn dowlad inta iyada wax laga rabo. U fiirso, dowladda Itoobiya haddaan qeexo, waxay rabtay badda Soomaaliya in ay qayb ka mida qaadato oo baddan Red Sea la yidhaahdo inay soo gashay rabtay. Maadaama ay intaa rabtay, dowladda Soomaaliya waa galgalatay, Xasan Sheikh waa galgashay, waa masaajid ka kac, meel ka kac, albaab ka kac, war xataa masaajid ma dhaafin, meel walba waa ka hadlay. Warkiisu war aan hadda idiin sheegaya maaha, laakiin maxaa soo cusboonaaday? Waxaa soo cusboonaaday in Ankara uu madaxweynuhu u saxiixay oo siiyey. Okay, madaxweyne go'aan soo gaaray oo go'aan qaatay masiiri ah buu keligii luuq la galay, waa soo gaaray. Dowladdii Itoobiya markii ay Itoobiya tagtay Addis Ababa, waa iska fadhiisatay. Dowladdii Soomaaliya qofkii wax rabay isagu maaha, qofkii wax laga rabay weeye. Iyadaa baxday oo ka daba tagtay oo la baryootamaysa. Waxaase waxaa iiga daran, go'aan waaba gaaray, masiiri buu u arkayey in sidii ilmo yar oo 7 jira looga yeero Casmara oo Asiyaas Afwerki iyo heshiiskii hore ay ku galeen Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay ku galeen dartiis in loogu yeero oo ay caawa iyaguna taagan yihiin, ma dhici karto oo macquul maaha, wax caqligu ogol yahayna ma aha. Badda Cas, Red Sea badda la yidhaahdo, in ay soo galaan Itoobiyaanku macquul maaha. Itoobiya maraakiibteeda waa diyaarsatay, waxeed waa diyaarsan, ciidamadeeda waa diyaarsan, wax walba waa diyaarsan yihiin. Kuwanina waxay taagan yihiin saacaddan la joogo. Madaxweynuhu ma mudan yahay inuu soo baxo Oo Asayaas Afawarqi uu si dhuumasho ah ugu tago. Wararka xogogaalka ah oo aan helaya, si dhuumasho ah buu ku galay bay leeyihin. Warar aan lagu kalsoonayn waxay leeyihiin berri subaxii wuu bixi doonaa oo Eritrea ka degi doonaa, waana yeeritaan loo yeeray. Waxaan arki jiray islaan wiilay dhashay ku cayda meella kuma toose, meella kuma toose, meella macnaha kuma habboona. War haddii aa go'aan gaartay oo aa wax bixisay, dalka yaa leh? Dalka ma Soomaaliyaa leh? Ma Etoobiya dalka Soomaaliya la dhaho leh? Ma Eritriyaa leh? Ma Masar baa leh? Ma Turkigaa leh? Markii hore Turkigaa bixiyey oo Etoobiya siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh waa saxeexay. Haddeerna waxaa diidan Eritrea iyo Masar. Soomaalidu dhammaanteed waa kuwiin madiido, bimacnaa kuwiin madiido. Hadalka ninkaasi bixiyey wax caadiya maaha. Saan miya kii dhihi jiray kuwiin madiido? Hadalka uu bixiyey wax caadiya maaha. Soomaaliya dhammaanteed, siyaasi, madaxweyne, shacab, kulligeen kuwiin madiido weeye. Amar iyo nahyi uu ku diido waa waayey oo Erdogan oo xoogaa yar oo sandareerta ah siiya baa ugu duugay. Kadibna social mediaha la soo istaagay isaga oo la hadlaya baarlamaankiisii, caddeeyey oo sheegay dowladda Itoobiya inay saaxiibo yihiin lilaahiya, weliba saaxiib dhowna ay yihiin, ninka dal Soomaaliya intaasoo jeer ka weyn, ka baaxad weyne inuu yahay, dana siyaasadeedna uu ka leeyahay, Soomaaliya waddan yaroo miskiin oo aan soo gacan qabanay inuu yahay waa caddeeyey, waana uga saxeexay. Laakiin waxaa la yaab leh hadda kuwiin madiido waa la isku haystaa, kuwiin madiido waa la isku haystaa. Asiyaas Afawarqi wuxuu leeyahay see ku dhici kartaa? Waxay hadda u badan tahay in halkaa dagaal kale uu ka cusboonaado, sababtoo ah madaxweyneheenna Ilaahay ha hanuuniyo, xaqa Ilaahay ha tuso, waddada toosan Ilaahay ha ku hagaajiyo. Waxay u badan tahay inuu tago Casmara. Hadda wuu joogaa baa layidhi, warar kale. Almuhim waa khasab, waa ku khasbay. Macnaha ma aha wuxuu diidi karaa, maaha, ma diidi karo, because amarna male, nahyina male. Waa loo yeeray wadamo casumaad. Sacuudi Carabiya baa waxay casuntay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay ku casuntay Sacuudiga, bows buu ku dhejiyey isagoo weliba maalmo jooga. Sababtu maxay ahayd? Qadar diyaaradaheeda bay cunaqabatayn, Qadar bay cunaqabatayn saareen, markaasay ku raaceen Khaliijkoo dhan. Diyaaradaha Qadar waxaa u furnayd inay Soomaaliya kormaraan, inay Soomaaliyana ku raacdo cunaqabataynta oo Qadar ay halkaa cub ku gasho buu rabay. Wuxuu yidhi laba nin oo walaala ah, laba nin oo walaala ah dhexdoodu ima deeqdo sheeka ah. May, maya buu yidhi, ma dhexdoodu ima deeqdo, mana gelayo, raalli ahaada. Casumaadii Sacuudiga waa diiday. Carar nin hadduu yahay maanta ragannimo leh oo madaxweyne qiyam leh hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Asiyaas Afwarqi ha diido casumaadiisa. Waa jiraa baa la yidhi, laakiin waxaynu ansixinaynaa kan berris waxa uu baxaya ah. Car ha diido oo ha yidhaahdo no, sababta oo ah xagga markuu tago haddana wuxuu soo saxiixayaa no. Awalna wuxuu saxiixay yes. Yes iyo no baa istiriraya. Marka yes iyo nodaa dagaalkeeda dalka Soomaaliya faa'iidaa ugu jirta iyo dadka Soomaaliya, laakiin isagu ma diidi karo. Waxaan u leeyahay car ha diido, waxaan dareensanahay inuusan diidi karin. Madaxweyne Xasan Sheikh, sida la caddaynayo, lacag laga soo qaaday Imaaraadka baa wax yar waxay ku leexatay nin ay saaxiibo dhow ahaayeen Oo la oran jiray Mahad Salaad. Mahad Salaad siyaasaddu kaga baxay, xilkiina waa ka qaaday, bannaankana waa ka istaajiyey lacag yar. Wasiirkii shalay la bedelayay oo maaragtay batroolka, isaguna lacag baa jira uu saxiixay oo ka dhex saaray. Isaguna Madaxweyne Xasan qofkay lacag isku qabtaan hawadu ku cunaya, laakiin wixii dalka iyo masiirkiisa ah xaaladiisa Allaha sahlo. Kolba waxaan ka warsugaynaa berri inuu diido Asiyaas Afwarqi iyo inuu ogolaado, labadaa midoon baan ka sugaynaa. Laakiin xaaladda dhabta ah oo jirta waa taa. Qoladan wafdida la dirayna warbixin bay waxay ka sugayaan ilaa iyo hadda in wafdi loo soo diro kale, qolo kale in loo diro kala hadasha qaabkii badda iyo loo kala maaragtay wixii lakala goosanayay dee. Taasaa meesha ku maqan ilaa iyo haddana. Sanbalooshe iyo ma garanaysaa Cali Balcad iyo raggaas ay meesha u joogaan. Waayahay, inta haddaan uga gudubno, ninkan hadalkiisa ila dhegeysta.
Geelii ka soo tegay Doolow iyo Beled Xaawo waxay daaqahayaan Kismaayo iyo Badhaadhi, Afmadow iyo Dhobley daaqahayo. Dadkaas reer Jubbaland walaalo waayo, bal isku diri doono. Intaan nool nahayna ma iskhilaafi doonaan, waxaana wax iska dhammaan doono waayo. Qaladka waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskale. Wuxuuna ku ballamay ilaa Axmed Madoobe meesha uu ka qaado inuu mataqaanaa dagaalami doono. Muxuu ku dagaalamayaa? Gobolka Gaduu ku dagaalamayaa. Dhibaatadii ku dhacaysaa marka reegadeed baa dhibaatada ku dhacaysaa. Kismaayo nabad weeye, meel bay joogtaa. Meesha hadda dhibaatada ka socoto oo Garbaharey baan kaa qaaday, Buurro baan kaa qaaday, igama qaadi kartid, hebel baan kaa qaaday, Doolo baan kaa qaaday laisleeyahay, xaggee waaye? Waa gobolka Gedo, waa meeshii asagu ka soo jeedo dhus sheeganaya. Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Xaqiinii baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii. Madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedeysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa. Federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ahaa Xamse Cabdi Barre, waad ogtihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay hoos u sii socoto. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitir bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitir u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin calanka, weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn oo weligii ma imaanin. Telefoon buu rabaa inuu yidhaahdo Gada iyo anaa xukumee, doorasho kama dhici karto.
Ninkan inta aan aqoon, Fartaag baa la yidhahdaa, waa wasiir hadda, waana senator. Wuxuu ahaan jiray madaxweynaha. Markan hore uu hadlayo, waa laba nin sooma, waa laba nin oo kala duwan. Markan uu hadlayo oo hore wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo Axmed Madoobe buu markii hore ahaa. Hadalkiisa iyo carcartiisa iyo geela halkaa dhaaqa iyo geel iyo waxyaabaha uu ka sheekaynayo iyo nooc uu hadlayo waa aragta. Haddana wuxuu dhex taagan yahay Garbahaarey, saasuu u hadlaya. Siyaasi marka, siyaasi Soomaaliyeed inuu yahay fadlan ku shubo oo dhuuntaasi u furan tahay oo uu lacag yahay, ogow. Qadiyad Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed qadiyad Soomaaliyeed kama shaqeeyo, bini aadannimo kama shaqeeyo, dadkiisa waxa u roon kama shaqeeyo, deegaanka uu ka soo jeedo waxa u roon kama shaqeeyo iyo dadka ku nool. Haddii Soomaali oo dhan laga tago, faamilkiisa xataa, faamil qabiil maaha ya, faamilkiisa xataa kama shaqeeyo danahooda. Halkaasuu ka shaqeeya, carruurtiisina dabaddu geystaa, inta kaleetana dalkii isagaa jooga. Isaguna wuxuu ku jiraa tii baruufka ahayd oo ka ilaalin jirtay xabadda iyo bannaanka iyo magaranaysa wixii uu qarax kale iyo meelo kale iyo la kulma nasiibkii intaana raggu ula mid yahay. Khalaas, halkaasuu joogaa. Lejan ibnu lejan, xiniyo dhaafo wey siyaasiga Soomaaliya. Meshuu doona ha joogo, cidduu doona ha ka soo jeedo, deegaan kasta, tuulo allaaliyo tuuladu doono, xildhibaan dowladaha ka mid ah oo deegaanka uu ka soo jeedo lacagta uu qaato ceel biyaha laga qodo oo riig ah u sameeyey ma jira. Macnaha inuu hor, macnaha uu u noqday hor uu kaxeeyey horgal miyaan horgal inuu u noqday oo sii kaxeeyey Islamic Relief iyo NRC iyo maxay ahayd kuwa kale, adigu uun kuwa hay-adaha yaryarka ah oo meelaha ka shaqshaqeeya oo yidhahda waxaan caawinaa ceelasha qoda qaarkood Inuu sii kaxeeyo oo uu horgal usii noqdo oo yidhaahdo, ha ceelka oka maahaane, ceelow isagu hantidiisa ku qoday ma jira? May, ma jiro. Madaxweyne isagu hanti uu leeyahay ku qoday ma jira? May. Waa dhici kartaa maamulka markaa uu joogo qofkaasi in xilligiisa wax wanaagsan la qabtay, waa dhici kartaa, laakiin waxa ayaa qabanaya waa sandareertada beesha caalamku ay siiso, taasaa lagu kala yara roon yahay. In halkaa aadama rabo, waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Fartaag. Fartaag shalay iyo Fartaag maanta. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa wada nooca. Siyaasi kasta oo ku jiray siyaasadda 10 sano, shalay iyo maantuu leeyahay, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta, waana laba qof, shaqana iskuma lahaa, wax iska khuseeyana ma jiro, ismana yaqaanba. Isaga laftigiisa haddaad dhegaysatid isdilayaba, dagaal kale uma baahna, sida Madaxweyne Xasan oo kale wax uu u baahan yahay ma jirto, isagaa dhibaato isugu filan. Bal hadda waxaan waa kala celis. Ballan buu soo qaaday, go'aan buu soo gaaray, go'aankii Muuse Bixi laga daba alaalaasayay, isagu ammaan buuba ku mutay iyo sharaf iyo bilad sharaf, dad baa u sacbinaya oo bilad sharaf ugu wada. Bal hadda waxaan ka war dhowraynaa waa ka loo yeeray sidii gabar yaroo caruusadee hadiido. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo waajsan. Bal aynu sugno ilaa iyo haddii Ilaahay idmo habeen dambe.